Su-aaluu ku weydiiyey Nabiil. Midda koowaad waxay ku saabsan tahay heshiis Qatar lala galay oo shidaalka la xiriira, ma jiraa? Hadduu jiro se baarlamaanka ma la marsiiyo dhahay. Su-aasha labaad waxay tahay baarista hadda socotay shidaalka ma qayb ma ka tahay meesha la yiraahdo ceelka Holhol oo aan filayo inuu gobolka Sool ku yaallo? Isla su-aashaas mid raacsanna wuxuu yidhi: badda baarista ka dhacaysa ma waxay ku eg tahay badweynta Hindiya mase dhinaca kale oo Gulf of Aden iyo badda Casna waad gaaraysaan qeybaha Soomaaliya ku teedsan?
Waa ka xumahay haddaaya markii aan sheegayay wadamo heshiisyada aan galnay waa ka tegay Qatar. Waa sax waaye, saddex block oo onshore ah ama beriga ayaan la galnay Qatar. Waxaa kaloon rabaa dee inaan u sheego heshiisyada aan galna looma baahna baarlamaanka in la marsiiyo oo ma aha heshiisyo caalami ah oo waa heshiisyo shirkad iyo wasaaradda ka dhexeeyo, marka uma baahno in baarlamaanka la geeyo. 3D seismic la sameynayana waa badda offshore lagu sameynayaa, Holholna waa beriga. Marka waxaan rajaynaynaa Holhol ayaga naftooda kambaniga oo Qadariga ah oo aan la galnay way samayn doonaan kolleyta wixii seismiga way samayn doonaan. Work plankayna ku qoran tahay, heshiiskayna qayb ka tahay. Intaasaan uga baxaa oo ma raba inaan faahfaahin kale sii galo. Timeline ay leeyihiin, timelinekaas ayayna ku soconayaan. Midda ah arrinta offshoreka ama Badweynta Hindiya keliya ku eg tahay mase dhanka kaleetana waa la aadaa iyo dhinaca Puntland iyo dhanka Somaliland ama sida u dhigtay Gulf of Aden? Marka waxaan isleeyahay ilaa hadda annaga seismiga aan samaynay wuxuu ku egyahay Badweynta Hindiya. Waxa keenayna wax kale ma aha, waa isku daynay inaan dhanka Puntland aan ka samayno seismic. Nasiib darro, stateka oo Puntland waxaan aragnay inuusan diyaar u ahayn in seismic loo sameeyo. Seismic haddii loo sameeyo, dowladdana iyo dadkaba dakhli baa soo geli lahaa, ummaddana looga faa'iideyn lahaa, laakiin stateka ayaan diyaar u ahayn in loo sameeyo seismic, in la ogaado khayraadka meesha ku jiro si wax soo saarka ay uga qayb qaataan. Marka ilaa hadda Badweynta Hindiya ayuu ku egyahay.
Waayahay, waan rajaynayaa in Nabiil uu wada maqlay jawaabaha. Waxaan rabaa inaan markaana siiyo Saciid Xaaji. Saciid, soo dhow. Waktigana waa nagu yaryahay, in cabaaraa joognay, dad badan oo kale oo runtii diyaar u ah oo xiiseynaya inay fursad helaanna way jiraan. Marka soo koob, Saciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka iyo dhammaan idinka waa idin salaamayaa. Markaan wasiirka su-aal kooban baan weydiinayaa oo ku saabsan ceelka shidaalka ee Holhol. Wasiirku hadda ka hor mar la weydiiyey wuxuu ceelka annaga ka mas-uula. Waa fahmi karaa sharci ahaan iyo marka heshiis caalami la gelayo in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, laakiin dhanka kale marka loo fiiriyo adeega iyo xuquuqaha asaasiga ee dadka deegaanka kasoo jeeda ay ku leeyihiin dowladda dhexe, haddii aysan si toosa uga helin oo ay hadday talada tahay, hadday wixii meesha ka dhacay contributionka dowladda ku darsatay ay tahay, yacni maanta waxa weye ciidamaha jooga mushahar aysan siinin, yacni ayna muwaadiniin u tirsanahayn dowladda Soomaaliya. Hadda dhanka kalena inay dowladdu ku doodo oo ay tiraaho mataqaanaa dadka annaga ka mas-uula xuquuqahooda asaasigana ay ka waayaan, bal wasiirku arrintaas wuxuu kaga jawaabayo inta aan la isla gaadhin.
Saciid, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku saabsan ceelka Holhol waxaan filaya in wasiirka ka jawaabay. Tan kaloo hadda ka hadlayso waxaan u malaynayaa in intayda badan aysan shidaalka iyo howlahaas quseyn. Marka mas-uuliyiin kale oo amniga iyo mushaar bixinta iyo waxaas qaabilsan aan rajeynaya inaan mar kale keeni doono. Haddii aa u dhiga karta xilligaas waa kaaga mahadnaqaynaa si waktiga aan u beeqaansano oo dad kale fursad u siino. Markabka Oruc Reis la dhaho ee Turkiga uu dhowaan dowladda Turkiga soo dirtay oo Soomaaliya kusoo wajahan, waxaad bal war naga siisaa operationka markabkaas, goortuu bilaabanayo iyo waxa uu kusoo kordhin doono hawshii sahminta shidaalka ee hore u socota.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Oruc Reis wuxuu imaan doonaa insha Allah usbuucyada soo socdo, usbuuca soo socdo ugu badnaan sitimaan kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu joogo. Waxaa kaleeto jiri doono dabcan wafdi ka imaan doono dalka Turkiya Oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaa qayb ka ah wafdigaas wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaaday u badan tahay. Haddii uu waktiga u saamixi waayana, waxaa imaan doono deputy ministerka oo arrimaha dibadda. Marka usbuuc gudahiis bay raggaasna imaan doonaan. Markabkana markaas maalinta marraba dee waktiga iyo maalinta iyo hadda inaan kasii hor dhaco, dib u dhac yar oo maalin ama 2 maalin ayaa ku dhici karto ama uu soo hormari karaa. Marka markaasna shaqadiisa ayuu bilaabi doonaa oo wuxuu bilaabi doonaa 3D seismicgii ayuu bilaabi doonaa. Blockska aan siinay dowladda Turkiya oo ay masasho shirkadda shidaalka ee Turkiya ee loo yaqaano TPAO waxay ka sameynayaan, waxay ku yaalaan dhanka Galmudug. Meeshaas ayayna ka bilaabi doonaan 3D seismiga. Muddo wuxuu socon doonaa ugu yaraan 90 maalmood. Waa ka badnaan karaan oo ilaa iyo 120 maalmoodna waa gaari karaan. Markii uu dhameeyo kadibna dee waxaa bilaabanayso, markabkan wuxuu awood u leeyahay asaga oo sahmintii samaynayana datadii inuu process gareeyo ayuu awood u leeyahay. Marka markay xagga tagaan, waxa keliya oo loo baahnaanayo waxa marka intaas ayaan aan ka dhihi lahaa su-aashaas ay weydiisay.
Waayahay wasiir, waxaan rabay su-aal kale, maadaama hawshan khayraadka iyo soo saarideeda ama baaristu ay tahay arrin aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed, kulanka caawana aan isleeyahay wax ugu badan oo laga faa'iidi doono waa in macluumaad ay dadku helaan. Baaristan ama datada xogta ku saabsan 3D-da oo hadda markabkan uu ka shaqey doono iyo xogaha kale oo 2D-da ah oo qaarkood hore loo hayay, waxaa laga yaabaa dadweynuhu inaysan aad u fahamsaneen farqiga u dhexeeya. Marka haddii aad in yar dulmari karto oo noo kala faahfaahi karto waxa ay kala yihiin 2D iyo 3D.
Waa mahadsan tahay. De 2D-ga iyo 3D-ga, 3D-ga ayaa more advanced ah ama aad yani xog saxe ah ku ogaan kartaa. Laakiin datada 2D-ga ay aan ka helnay oo aan hayno oo weliba ka timid kambaniyo kala gedisan oo turjumay datadii 2D-ga ahayd, waxaa arkaysaa in yacni resultiga ama natiijada ay ku siinayaan datadaas ay tahay mid oo consistent ah labada dhinac walba oo aad ka fiiriso, ilaa iyo sources kala gedisan oo turjumay. Waxaan aragnay in consistent outcomekoodii inay tahay, oo micnaheedu uu yahay yani marka la fiiriyo geological structureka blockska ama 2D-ga inta lagu sameeyey, marka la fiiriyo in ay aad iyo aad waddanka uu leeyahay batrool iyo gas intaba ay aad ugu badan yihiin. Weliba 2D-ga iyadoo aan loo baahanin in 3D la sameeyo, in 2D-ga keliya drillingka lagu samayn karo. Kambaniyada badanaa way sameeyaan 2D-ga hadday u arkaan, laakiin waa risky. Marka riskigaas si aad uga fogaato ayaa waxaa loo sameeyaa 3D seismiga si aad xaqiijin u samayso, isla markaasna u ogaato meesha ugu habboon ee qoditaanka aad ka samayn karto. Blockga maadaama uu weyn yahay, meesha ugu habboon drillingka lagu samayn karana waa lagu ogaadaa 3D-ga, waana more advanced oo waa ka horumarsan yahay, waa ka clearsan yahay. Layerskii ama geological structureskii markaa fiirinayso si aan sidii aan ahayn bay kugu muuqanayaan. Meesha ay wax ku jiraanna si cad, si markaas oo clear ah ayaad u arkaysa.